Xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dadaallo xooggan ugu jirta inay qaadhaan ay kaga qayb qaadanayso suuqii Waaheen ee gubtay oo dhaqaale ururina ay ka samayso dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkan dhaqaale ururinta ay dowladda Jabuuti wadda ayaa waxaa Horn Cable TV u xaqiijiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Sacad Fataax Siciid Axmed, oo khadka telefoonka xogtan inoogu xaqiijiyey. Safiirka oon weydiinay ilaa iyo imika dhaqaale intee leg ayay dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti soo gaadhsiisay dalkan Somaliland ee ay gubatay xaruntiisii ganacsiga ee suuqa Waaheen, ayaa safiir Cabdifataax ugu horreynba waxa uu faahfaahin ka bixiyey mucaawinada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u soo direen Somaliland, isagoo sheegay inay dhaqaale u soo ururiyeen tiro badan oo inta badan ay ku garab istaagayaan dadkii suuqa Waaheen dhibaatada ay ka soo gaadhay. Wuxuuna ugu horreyn sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu horkacayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisa, oo uu sheegay inuu ugu horreynba ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markii suuqa Waaheen uu gubanayay madaxweynaha Somaliland kula wadaagay tacsida iyo sida uga xun yahay inay hanti intaa leeg ay ku burburto suuqa Waaheen. Safiir Cabdifataax, safiirka Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa Horn Cable TV u xaqiijiyey inay xukuumadda Jabuuti Arbacadii ay soo gaadhsiisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka, taasay xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu tala gashay in wax lagaga qabto lacagaha kala duwan ee loo ururinayo suuqa Waaheen, tanna qayb ay ka tahay. Sidoo kale xukuumadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa 580,000 oo dollarka Maraykanka waxay sidoo kale ugu soo deeqday dadkii suuqaasi ku ganacsan jiray, oo ay sheegtay dowladda Jabuuti in dadkaasi raashin loo siiyo, sida uu xaqiijiyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Geesta kale, safiir Cabdifataax ayaa sheegay in xukuumadda Jabuuti ay weli sii wado dadaallo kale ay dhaqaalo ugu ururinayso walaalahooga suuqa Waaheen guud ahaanba hantidoodii ay ku baaba'day. Wuxuuna tilmaamay inay guud ahaanba dowladda Jabuuti waddo shirar ay iskugu yeedhayso wasiirada dalkaasi, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida rugta ganacsiga, oo dhammaantood ah kuwo si weyn Somaliland ugu dadaalaya sidii ay u garab istaagi lahaayeen masiibada ku habsatay suuqa Waaheen. Safiirka ayaa sheegay sidoo kale inuu kulamo la yeeshay isagoo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kaashanaya ganacsatada dalkaasi iyo sidoo kale dadaalada dhaqaale ururin ee xukuumadda Jabuuti ay ugu soo tabarucayso gubashada suuqa Waaheen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka bilowday olole u gaar ah qaadhaanka suuqa Waaheen warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sidii dadkii iyagoo halkaasi, waa siduu hadalka u dhigay, ku caydhoobay wax loo tari lahaa ay dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wacyigelin xooggan ka dhex wado shacabka iyo dowladda dalkaasi. Wuxuuna sheegay safiirku inay akoonna furtay dowladda Jabuuti oo ah saddexda bangiya ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo dhammaantood noqon doona kuwo qabani doona dhaqaalaha loo ururinayo suuqa Waaheen ee shacabka iyo dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku soo taageerayaan dowladda Somaliland. Magacyada xarumaha kala duwan ee bangiyada ku yaalla dalka Jabuuti ee laga furay akoonnada suuqa Waaheen dhaqaale loogu ururinayo ayaa waxay kala yihiin East African Bank, CAC Bank iyo Salaam Bank, oo dhammaantood ku yaalla dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Huriye Axmed Ori, Horn Cable TV, Hargeysa.